Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani warbaahinta Halbeega Wararka, waxa aad kusoo dhawaataan warka warbaahinta. Qodobadaan idiin soo gudbinayno waxaa kamid noqonaya wafdi ballaaran uu hogaaminayo ra-iisul xukuumadda federaalk Soomaaliya oo kulamo kala duwan la qaatay qeybaha kala duwan ee dadka ku nool magaalada Bardaale kadib fatahaadii webiga Shabeelle. Dhoobo Daareed oo sheegay inuu yahay gudoomiyaha golaha wakiilada maamulka Puntland kadib ceyrintiisii saxaafadda ayuu la hadlay, waan idiin soo gudbin doonaa. Taliska ciidanka xoogga dalka qeybta 60aad oo Baydhabo gaaray. Maamulka Hirshabeelle oo soo saaray dadka ku barakacay fatahaadii webiga Shabeelle uu sameeyey. Somaliland oo ka hadashay xiliqaadistii gudoomiyihii baarlamaanka maamulka Puntland ee Dhoobo Daareed. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo war ka soo saaray xaaladda cakiran ee ka taagan qeybo kamid ah gobolka Bay. Qodobada ayaan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka bisha 11aad Nofembar 2019. Saaxiibayaal, u diyaargarooba daawashada qodobadii aada maqasheen oo dhammaystiran. Janaalkaynan subscribe dhah, calaamada kabalka furta, muuqaalkana saaxiibayaal sii share gareeya. Aynu ku bilownay, Dhoobo Daareed ayaa waxa uu ka hadlay xiliqaadistiisii kadib ceyrintii golaha wakiilada maamulkaasi. Waxauna sheegay inuusan baal mari doonin sharciga dastuurka dalka u yaala. Gudoomiyihii hore baarlamaanka maamulka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daareed ayaa oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay, isagoo ku sugan qeybo kamid a degmada Xangulle ee gobolka Sanaag, in uusan ka tegi doonin sharciga, baal mari doonina dastuurka. Waxa uu xusay in qaabka xiliqaadistiisa loo maray ay aheedee weerar ay ku qaaday xukuumadda madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni. Waxa uuna sheegay in ay si weyn loogu awood sheegtay. Waxa uuna sheegay in uusan weli ka tanaasulin xubinimadiisii hogaanka golaha wakiilada maamulka Puntland. Waxa uuna sheegay inuu yahay gudoomiyaha sharciga ee xilligani. Waxa uu sidoo kale tibaaxay inuu yahay gudoomiyaha sharciga ee baarlamaanka maamulka Puntland, islamarkaana sifa sharci darra ah loo qaaday xilka, taasna bedelkeeda uu dagaalami doono, sharciga dastuurka Puntlandna uu ku meelmari doono. Ugu dambeyntii waxa uu ku dhawaaqay in laga shaqaysiiyo ama laga shaqaysiiyey dad badan oo maamulka Puntland ku sugan, arrintan ay ka shaqeeyeen siyaasiyiin fara badan. Waxaana sheegay arrintaasi inay qabteen shakhsiyaad dan gaaran lahay.
بسم الله، الحمد لله الذي كفى، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan war saxaafadeed ama war murtiyeed kan aan kaga hadlo qodobo dhowr ah oo muhiim ah. Sidaad la socotaan, dhacdadii ka dhacday maalintii dhoweyto ama habeenkii dhoweyd meesha la yihahdo Garoowe oo foosha xumayd oo waxashnimada ahayd oo wax allaale iyo waxay sal ku lahayd aanay jirinin, keliya caqli xumo iyo kibir keliya salka ku haysay, laakiin wax weheliyaa aanay jirin. Marka koowaad waxaan uga tacsiyeynayaa shacabka reer Puntland ama shacabka Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan si gaara ugu tacsiyeynayaa dadkii ku dhintay dhacdadaas, in iyaga iyo eheladoodii. Iyaga waxaan leeyahay Ilaha Janatulfirdowsaha ka waraabiyo. Gacan ka xaqdaran baa dishay, duulaan baa loogu yimi. Ilaahay ha u naxariisto. Eheladii ay ka dhinteenna waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo, wax ka khayr badan ama ciwad khayr qabana Allah ugu bedelo. Naftaydana waan uga tacsiyeynayaa, oo waxaan uga tacsiyeynayaa wixii iyo qaabkii hay'ad dawliya oo hay'addii dalka ugu sarreysay oo baarlamaanka oo aan anigu oday u ahaa, oo wixii lagula kacay dalka sharciyaddiisa ilaalinaysay, in sharciyaddii la laalo, sistamkii dowladnimada laga baxo, mid u eg qabiil u eg oo qaab daranna maxay ahayd in lagu dhaqmo. Taasna waxa weeye aniga kursigu muhiim lama ahayn, laakiin waxaa muhiimay ahayd sida wax u dhacayaan ama in dalku nidaam iyo system uu lahaa kaa in laysu maro. Waxaana muuqata in la laalay oo uu laalmay. Taas macnaheedu waxay tahay wax Puntland la yidhahdaa marka ma jirto ayay qoladaasi si cad u tiri, maadaama ay sharciyadeedii laaleen. Waxay si cad u yidhaahdeen Puntland wax la yidhaahdo Ma jirto, wax lagu heshiiyeyna ma jiraan. Hadal afka laga yidhahda keliya maa, laakiin ficil bay u yidhaahdeen. Taasna waxa weeye dadka reer Puntland iyo naftayda iyo eheladii wax ka dhinteen baan uga tacsiinaya. Intaa kadib, dadka reer Puntland waxaan leeyahay, waan la hadlayo, Puntland badbaaday u baahan tahay, jar bay ka lulataa. Mabaadi'dii lagu dhisay iyo waxyaabihii loo dhisay iyo ahdaaftii laga lahaana way ka weecatay. Wadalahaanshihii iyo wadaaggii wax wadaaggii lagu wada dhistana way ka weecatay. Waxay maraysaa in koox yari ay u afduuban tahay. Waxaan leeyahay badbaaday u baahan tahay. Haddaan la badbaadinna meel fog baa laga dooni doonaa sida ay hadda wax u wadaan kooxdaasi, waayo waa koox aan ehelna u lahayn, awooddeedana aan lahayn. Sidaa laajligeed Puntland, reer Puntlandow, badbaaday u baahan tahay. Waxaana leeyahay wixii talo kale heli kara oo reer Puntlandihi ha isu yimaadeen, hana tashadeen, Puntlandna hala badbaadiyo. Qodobkaana intaasaan kaga gudbaya. Qodobka saddexaad aan ka hadli doono waxaa weeye, waxaan la hadlayaa shacabweynaha degan gobollada Sanaag iyo Highland iyo Bari oo ay sida gaarkaa u taabanaysay arrintani ama sida gaarkaa xanuunkani u taabanayay. Waxaan leeyahay iyaga dhaqan looma xeerin oo nidaam iyo system looma xeerin oo tolnimo iyo wixii laysu sheegi jiray looma xeerin oo bini aadamnimo looma xeerin oo meel u badqabtaa ma jirto. Waxaan leeyahay oo aan soo jeedinayaa dal iyo dabadba wixii joogaa tala inay isugu yimaadaan deg deg ah, kana tashadaan qaabkii ay Puntland loo dhiirgarayn lahaayeen, maadaama ay ka weecatay mabaadi'dii iyo ahdaaftii iyo wadalaanshihii lagu dhisay. Tala degdega ka yeesha ayaan leeyahay. Baaqaasaan u soo jeedinayaa, waana rajaynayaa inay aqbalaan oo qaataan. Waxaana leeyahay si deg deg ah in la isugu yimaado. Anigana insha Allahu waxaan rajaynayaa dadku way eegayaan, war hadal bayna iga sugayaan iyo wax iga soo baxa kana ugu horeeya. Waxaan ugu baaqayaa shir wada tashi ah oo la isugu yimaado. Waxaan kaloo insha Allahu samayn doonaa, aniguna waxaan mari doonaa mandaqadda gebi ahaan.
Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wafdi ballaaran hogaaminayana waxay gaareen magaalada Bardaale xilli halkaasi ka jirto xaalad adag. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo wafdi ballaaran hogaaminaya ayaa waxay gaareen degmada Berdaale ee gobolka Bay xilli halkaasi ku fatahay webiga Shabeelle. Sababta uu tegay halkaasi ayaa waxa ay tahay qiimeynta xaalada dadka ay saameeyeen fatahaada, waxaana halkaasi ka jirta xaalad adag waa sida halkaasi laga soo sheegayo. Wafdiga ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa kasii horeeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo la hadlay boqolaal shacab ahi ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay garab taagan tahay dadka halkani ku sugan, waxa uuna sheegay in wax walba lala soo gaari doono. Dhibaato xoogan ayaa ka jirta qeybo kamid a gobolka Baay, gaar ahaan Bardaale, waxaana ku fatahay webiga Shabeelle. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya sawir laga soo qaadaya waxa uu muujinaya isaga iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyagoo dhex socda biyo aada u fara badan. Biyahan ayaa waxaa dhibaato xoogan ay ku hayaan shacabka ku nool qeybo kamid ah gobolka Bay, gaar ahaan Bardaale, waxaana madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen uu ka mahad celiyey wafdigan iyo ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya qaabka wacan ee quruxda badan oo ay dhibaato la qeybsanayaan shacabka ku nool qeybo kamid a gobolka Bay.
Waxaan soo gaarnay degmada Berdaale. Waxaa noogu yimid wafdi uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha. Waxaan soo fiirinay oon kormeer ugu nimid fatahaadii 2 isbuuc ka hor degmada Berdaale ku dhufatay, biyihii weynaa iyo daadadkii dadka dhibaateeyey. Runtii saameyn weyn bay ku yeelatay dadka iyo nolosha iyo caafimaadka iyo waxbarashada, waxa dhan dhibaato weynayna dadkan haystaa. Marka waxaan rabnaa, hadduu Ilaahay yidhaaho, dadka walaalaha ah oo Soomaaliyeed, jaaliyadaha, ganacsatada, hay'adaha samafalka, dowladaha, Nin allaalay ninkii waxaysto inuu dadkan walaalahooda biyaha uu fatahaadda dhibaateeyey oo bannaanka joogo, guryahooda bannaanka ka joogo, uu kaalmeeyo oo usoo gurmadaan codsanaynaa. Ay ugu horeyso dowladda federaalka oo jawaab fiican ka bixisay. Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno hay'adihii samafalka ahaa oo gurmadka soo sameeyey, daawada keenay, mucaawinada kalena soo gaarsiiyey. Dowladda federaalka oo ra-iisul wasaaraha ugu horreya saasoo kale ayagana noo soo gurmaday.
Kale waa u mahad celinaynaa. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa shacabka Bardaale oo nagu soo dhaweeyey degmada. Waxaan soo aragnay dhibaato badan oo haysato dadka degmadan degan, laakiin waxaa muuqataa in ay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dadka degmadaba bilaabeen dadaal. Sidoo kale dowladda federaalka iyo hay-adaha gargaarku ay dadaal bilaabeen. Laakiin waxaan dhihi lahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan hay-adaha gargaarkaba, halkan waa isbitaalkii degmada oo biyo ay qarqiyeen loogana guuray oo aan la isticmaali karin. Sidoo kale kumanaan qof ayaa bannaanka jooga oo bannaanka lagu daryeelaya. Waxaan leeyahay qof walboo Soomaaliyeed oo hore gargaar u geystana waad mahadsan tahay, haddana waxaad geysan karta geyso. Cidda aan gargaar geysanna, dhammaan dadka Soomaaliyeed oo dhibaatadu gaartay waa in loo soo gurmadaa sida ugu dhaqsaha badan. Sidoo kale waxaan leenahay hay-adaha samafalka, aeroboorkii ama garoonkii Bardaale wuu furan yahay maantay, annagaa kasoo degnay. Waa in sida ugu dhaqsaha badan loo dardargeliyaa loona soo gaarsiiyaa gargaar dadkan. Waa mahadsantihiin.
Warkii saaxiibayaal idinka imaanayay warbaahinta Halbeega Wararka intaasi ayaan kusoo kobayaa ee nabadgelyo.